Ummaddeena islaamka waxaa la rabaa muslimiinta Soomaaliyada dowrkeena geeska Afrika in ee hoggaanka aan ka ahayn inaan ka ahano, laakiin innaga waxaa nagu dhacay imtixaan, inagu dhacay shirqool iyo makri Falastiinta ku dhacay oo kale inagu dhacay. Isticmaarku wuu ina darsay, meelaha aan daciifka ka nahay ayuu fahmay. Markaasaa meeshii aan daciifka ka ahayn, boogtii aan ka danqanaynay ayuu inaga danqiyey. Markaasuu qabiil wax la yidhaahdo ayaa layna dhex dhigay bes. Markaasaa halkaa unbaa la xoq, kii xanaaqaba qabiilkaygii, qabiil, khalaas, waa halkaas. Hadduu cudurkaas Ilaahay inaga saaro oo innagana aan dadaalno oo qabiilka sidii Ilaahay ugu talagalay litacaarafu keli aan ku joojinno, inta kalena islaamnimada iyo walaaltinimada aan xoojinno, nabad iyo wanaag ayaan helaynaa, ummaddeenna sharafa yeelanaysaa. Laakiin maca alasaf maalin maalin ka sii dambaysa waa la sii xoqaayaa, waa la sii xoqaayaa. Markaasaa dadkii waxaa laga baabi'inayaa dareenkii wadajirka ummadda Soomaaliyeeda la baabi'inayaa. Markaasaa qolo walba waxaa lagu soo koobay inteeda bes eh. Haddaad arkaysaan maamul goboleedyada arkaysaan, wuxuu meesha ka saarayaa wixii dadka ka dhexeeyey. Maamul goboleed hadduu soo boodo oo dhibaato ay ka dhex dhacdo, dadka kale waxay u arkaayaanba annagana ma haysataa arrintaas, oo yay haysataa? Maamul goboleedkaas haysataa. Oo waayo maamul goboleedkaas waa maamul oo Soomaali ma ah. Mar dambaa la soo xusan Allah, ilaan Soomaali bay ahaayeen, waaba la iloobayba. Ayaguna markii ay in horumar ya laga sheekeeya ay rabaan, waxa ay soo horumarinayaan waxay ku leeyihiin annaga gobolkeenna, gobolke. Markaad gobolkeenna gobolkeenna dhahdo, Soomaalida waxay tidhahdaa nin yidhi aniga nin yidhi dad iska saaraa la yidhi. Markaad gobolkayga dhahdo, waxaad meesha ka bixinaysaa gobollo kale oo garabku siin lahaa oo walaalaha ah ayaad meesha ka bixinaysaa. Marka intaan gobol gobolka iska dhaafno, ummadnimo aan u fikirno, islaamnimo, soomaalinimo. Qabyaaladan ama gobolka ha ku salaysnaato ama qabiil caadi ha ku salaysnaatee, way ina kala gaabisay, way ina baabi'isay, horumar waan ku gaari weynay. Ummaddan waxay wax ku noqon karto inay Ilaahay dartii walaal u ahaato. Inta saa isu fahamtay ee Ilaahay dartii walaalaha u ahna waa dad wanaagsanoo way wada socdeen. Hadda waxaa ka mida maalan bahda waxbarashada, iskoolaaday wada leeyihiin, waxbarashadaasay walaalo ku yihiin. Ganacsatadu yacni ganacsigaasaa ka dhexeeya, shirkado ayaa ka wada dhexeeya, ayagoo qabaa'ilka oo dhan ka wada kooban ayay shirkad isla wada yihiin. Marka arrimihii bulshada xaggeeda markii la fiiriyo, waxooga waan fiicanna, laakiin meeshii ummadda laga hogaamin lahaa oo siyaasadda iyo maamulka ahaa, kii baan ka jabnay, eber ka noqonnay. Dareen waxaa inugu dhacay ah, yacni qof walba asaga hoos taalla unbuu fiirinayaa, halkaasaan ka baaba'nay. Hadda haddaan idin weydiiyo, waad waa taqaanaan man huwa faatixu Misr, Masar yaa furay haddii la dhaho, kulli way soo booday. Dadku waxay yaqaanaan Camr ibnu Caas alilaah ayaa furay Masar. Laakiin haddaan idin dhaho man huwa faatixu Soomaal, Soomaaliya yaa furay oo islaamka gaarsiiyey, cid sheegi karta man huwa faatixu Soomaal ma jirto. Islaamka see waan ku qaadanay? Hijrat luula ila alxabasha, Jacfar ibn Abi Taalib markay geeska Afrika imaanayeen, markay islaamka ay keeneenba, Soomaalidii geeska Afrika joogtay markaasay islaameen. Markaasaa sharaf waxaa taariikhda lagu qoraa dakhala alislaamu fi Somaali qabla dukhuulihi ila almadiina almunawara. Inta uusan Madiine gelin islaamku ayuu Soomaaliya soo galay. Masjid ku yaalla Zaylac oo hadda caanka ah oo in dayactir iyo layraha habeeya ah, waad aragteen ama dadka qaarkii wayba tagaan ama reer Zaylac way yaqaanaanba. Waxaa la yidhahdaa Masjid Alqiblatayn, Masjid Alqiblatayn ayaa la yidhahdaa. Maxay ku tusay Masjid Alqiblatayn? Markii loo tukan jiray Baytulmaqdis oo nabigu intuu hijrooday Madiine uu 17da bilood u tukan jiray Baytulmaqdis, islaam ayaan ahayna waan tukan jirnay, innagoo Baytulmaqdis usii tukanayna ayaa waxaa soo degtay qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwallinka qiblatan tardaha. Markaasaa xagga loo soo jeestay. Shiraan halkan ku qabannay oo beerta nabadda, gabdho Soomaaliyeed oo ka hadlaya culammadii Falastiin nagala soo qayb gashay, kelimo ka soo hari weysay ayay ka dhegaysteen gabdhaha. Gabadha waxay tidhi annaga haddaan xuduud la lahaan lahayn Falastiin oo aan isku dheganaan lahayn, halkan ma aanan fadhineen, mar horaan geli lahayn. Kelimadii loo turjuma Soomaaliya ku hadlaysa. Waxay tidhi gabadhaas waxay haddaan annaga xuduud la lahaan lahayn, mar horaan geli lahayn. Markaasuu intuu aad u qirooday wuxuu yidhi madaxda Carbeed ee nagu hareeraysan gabadhaas Soomaaliyeed warka ay tiri ayaa ka qaalisan, yaa noogu sheega oo saas loo dhaha. Innaga markaan dhahno waddankeenna hal kaniisad kuma taallo, kulli masaajida ku wada yaalla, way yaabaayaan Soomaalidan oo yacni waxay marka nicmada aad hesheen xataa Carabtu mayna helin. Marka laakiin innaga waxaa nagu dhacday marka nicmada markaad ku dhex jirta mogtay ma garanaysid, markay kaa maqantaad fahmaysaa. Innaga su marka islaamka inoogu dhex jiray aan muslim u ahayn yaan fahmi weynay nicmada inaan haysano. Ruushka waad aragteen, niman laha Ukraine oo yar, inkastoo reer galbeedku ay kaalmaynaayaan.
Ayaa qoorta u galay, waa la bixin la'yahay. Ukrainkaasu ku rafaaday. Marka dagaal kuwa waaweynaa ka bixa Maraykanka hadda iyo Yuhuudda, waxyaabaha ay sheegen waxaa ka mid ah rasaasi ayaa gabaabsi naga ah, oo waxay rasaas samaynayeen Falastiin ay ku rideen. Ka waran dadkii lagu ridaayay? Marka kuwii ridaayay hadday daaleen oo leeyihin rasaas baa naga dhammaanaysa, kii lagu ridaayay ka waran asaga ee muslimka ah? Marka kaas inaan garab siino ayaa loo baahan yahay. Hadda dadka madaxda ahee ciidamada haysta ee awoodda leh waxaa ficnaan lahayd inay sidii Maxamed Alfaatix niyeystaan oy dhahaan, soo lama dhihin furasho iyo ila Nabi sal alay wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa muslimiintu ay Yahuudda la dagaalaan. Lama dhihin, fiiri, xataa yuqaatila alcarabu ma aha qadiyadu, qadiyo carbeed ma aha, waa xataa yuqaatila almuslimuun, muslimiinta. Hadda adduunka muslimiinta joogta, shucuubta waxaa ugu fiican uga horeeya Mauritania. Waa niman innagoo kale ah oon isu egnahay oo qiiro badan. Yacni waxay sameeyeen wax yacni aad u qiimo badan. Qabiil qabiil soo dadku isma aqoonsano oo saas ma Soomaaliyana soo qabiil qabiil iyo ma kale ah. Ayagu waxay sameeyeen lacag ururinta Falastiin loo ururinaayo, odayaashoodii dhaqanka intay fadhiisteen ayaa oday walba wuxuu yidhi: aniga reerkayga ha liigu ogaado. Markaasaa reer reer ayay u ururinayaan. Dadkuna markay saas noqoto, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, way dhiiradaan. Markaasaa waxaa soo istaagaya reer, wuxuu leeyahy: waxaan bixinay oon soo ururinay bishaan lacag, ayuu ballanqaaday uu sheegay intaas reer hebel haddaan nahay. Reerihii kale maxay leeyihin? Yayna idinka badinin kuwaas. Hadduu maalan 100,000 uu keeno oo doolar, reerka ku xiga ee beri telefishinka soo fadhiisan doona 120, 130, kan kale wuxuu dhihi 150. Yaa ka faa'iidaya marka tartankaas? Dadkii baahna ayaa ka faa'iidaya. Dadka saa u tartamayna, qof walba waxa uu baxsaday ee badan wuu ka fiican yahay kii wax badan bixiya. Wa kullan wacd Allahu alxusna. Marka saasay isu abaabuleen. Innaga laakiin waxaan isu abaabulnay sidii masaajid masaajid, masaajidkana lacag qaaraan laga aruurinaa, masaajiddo kale laga aruurinaa, maadaama qadiyaddu qadiyatulmuslimiin ay tahay, meesha muslimiinta laga hagana ay masaajidada tahay. Halkaas ayaan ka bilownay oo aan ka wadnaa. Mana reebano dadku inay hoos intay isu abaabulaan, ay afraaddooda tashadaan oo intay wax soo ururiyaan ay dhahaan: annaga haddaan reer hebelnahay xataa intaasaan bixinayna. Waan gaari doonaa insha Allah. Maxaa yeelay Soomaalidu xagga qaaraanka reeraha way bixiyaan. Marka ka reerkaba waan bixinaaye, ka loo bixinaayo Falastiin iyo muslimiintaba, qorshe waxay u baahan tahay in la isla fahmo maamulkeeda iyo idaaraynteedana. Waa un fikir bisil oo u baahan marka in la hirgeliyo. Hirgelintiisana waa ra'yina dhex yaalla in laga soo fikirana u baahan, oo bal shaqo guri loo qaato, la yidhaahdo: war si aan ummaddaas innagana isu kaalmayno, ayagana u kaalmayno, aan tashanno. Haddii aan isku tashanno, waxaa loobaa inaan meel fiican gaari karno. Marka nasrigaas wuu soo socda, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud fayaquulu alxajaru waashajar. Xataa geedaha ayaa kala safanaya dhagxaanta. Geed muslimiintu la jiraayaa, geedna gaaladu la jiraayaa. Laakiin waxaa soo baxay dad oo geede ah, dad ayaa geeda noqday, kaannahum khushubun musanadatun. Soomada maqli jirin? Tiirar la taagtaagay ayaad moodaa. Shajaratulqarqad yaa ammaanta, shajaratulqarqad oo Yahuudda la jira oo aan dhahaynin yaa muslim tacaal waraa'i yahuudiyin faqtulu. Waxaa shajaratulqarqad ah dowladaha ku hareeraysan Falastiin xukaamtooda oo ciidamana haysta in loo gudbana diidaayo. Culimo 100 ka badan ayaa hadda waxay soo saareen bayaan ay ugu baaqayaan shucuubta u dhow Falastiin xuduuddan beenta ah ee ay gaaladu sameeyeen inaan la aqoonsanin oo laga gudbo oo la furo waddooyinka si dadka muslimiinta ah ay Masjidul Aqsa u xoreeyaan. Laakiin waxaa meesha jooga nin madaxweyne sheeganaya ama boqor sheeganaya oo shajarat alqarqad ah. Hadda Urdun haddaad fiirisaan, taangiyadooda Urdun xagga Yahuudda uma sii jeedaan. Xuduuddaa la dhigay, waxay u sii jeedaan xagga shacbiga reer Urdun ayuu taangiyada u sii jeedaan. Maxaa laga leeyahay? In loo gudbo Yahuudda ayay diidayeen, marka xaggay usii jeediyeen. Marka shajaratulqarqadkii soo ma ah? Marka intaas oo geed oo shajaratulqarqad ah ayaa ku hareeraysan Falastiin. Geedahaasi insha Allah waa la dardari doonaa, waa laga gudbi doonaa, laanna muslimiintu weligood saan bay ahaan jireen. Markii la dhibo oo la dhibo oo la dhibo, marka dambe way dhaqaaqayaan, wixii ka hor imadan way dardaraayaan. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Marka innaga waan ka fognaayoo shiraan halkan ku qabannay oo beerta nabadda, gabdho Soomaaliyeed oo ka hadlaya culammadii Falastiin nagala soo qayb gashay, kelimo ka soo hari weysay ayay ka dhegaysteen gabdhaha. Gabadha waxay tidhi: annaga haddaan xuduud la lahaan lahayn Falastiin oo aan isku dheganaan lahayn, halkan ma aanan fadhineen, mar horaan geli lahayn. Kelimadii loo turjuma af Soomaaliya ku hadlaysa. Waxay tidhi gabadhaas waxay: haddaan annaga xuduud la lahaan lahayn, mar horaan geli lahayn. Markaasuu intuu aad u qirooday wuxuu yidhi: madaxda Carbeed ee nagu hareeraysan, gabadhaas Soomaaliyeed warka ay tiri ayaa ka qaalisan, yaa noogu sheega oo saas loo dhaha. Marka dadkani waa dad Islaam. Waxaan ku dhahay hadda markaan shir ka qayb gelaynin oo Masaare ay fadhiyaan, oo Falastiin ay fadhiyaan, oo Ciraaqiyiin ay fadhiyaan, oo yacni dowladada ay fadhiyaan.
Ya waxaan dhahayna annaga Soomaaliyan ka hadlayna, marka taariikhda Soomaaliya bal ka sheekaynaya. Waxaan ku yidhi annaga Soomaali haddaan nahay, Islaamka siduu asal nooga yahay taariikhda meel ay noogu qoran tahay ma jirto. Waddamadii la furanayey ee ciidamo intii loo diro, ciidan muslimiin oo socdo intuu ku kordego wuu qabsan jiray oo futuuxaadkii, annaga Soomaaliya nalama furanin. Ciidan xoog nagu qabsaday oo Islaam xoog nagu soo geliyey ma jirto. Masaari fadhidaan waan u tilmaamay, waxaan ku dhahay hadda haddaan idin weydiiyo, waad waa taqaanaan, man huwa faatixu Misr, Masar yaa furay haddii la dhaho, kulli way soo booday. Dadku waxay yaqaanaan Camr ibnu Caas alileeh ayaa furay Masar. Laakiin haddaan idin dhaho man huwa faatixu Soomaal, Soomaaliya yaa furay oo Islaamka gaarsiiyey, cid sheegi karta man huwa faatixu Soomaal ma jirto. Islaamka see waan ku qaadanay? Hijrat luula ila Alxabasha, Jacfar ibn Abi Taalib markay Geeska Afrika imaanayeen, markay Islaamka ay keeneenba, Soomaalidii Geeska Afrika joogtay markaasay islaameen. Markaasaa sharaf waxaa taariikhda lagu qoraa dakhala alislaamu fi Somaali qabla dukhuulihi ila almadiina almunawara. Inta uusan Madiine gelin Islaamku ayuu Soomaaliya soo galay. Masjid ku yaalla Zaylac oo hadda caanka ah oo in dayactir iyo layraha habeeya ah, waad aragteen ama dadka qaarkii wayba tagaan ama reer Zaylac way yaqaanaanba. Waxaa la yidhahdaa Masjid Alqiblatayn, Masjid Alqiblatayn ayaa la yidhahdaa. Maxay ku tusay Masjid Alqiblatayn? Markii loo tukan jiray Baytulmaqdis oo nabigu intuu hijrooday Madiine uu 17da bilood u tukan jiray Baytulmaqdis, Islaam ayaan ahayna waan tukan jirnay. Innagoo Baytulmaqdis usii tukanayna ayaa waxaa soo degtay qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwallinka qiblatan tardaha. Markaasaa xagga loo soo jeestay. Asxaabtana saasoo kale. Madiine waxaa ku yaalla hadda markaad ama cimro tagtaan ama xaj tagtaan, meelaha lasoo boqdo waxaa ku jira masjidada Masjid Alqiblatayn. Waxaa loogu bixiyey asxaabtii oo ku tukanaysa yaa saxaabi nabiga la soo tukaday ayaa u yimid ayagoo salaaddii ku jira. Wuxuu ku yidhi nabiga ayaa aayad lagu soo dejiyey xalay, waxaana la amray inuu Maka u soo jeesto ayaa la amray. Ragcad waxay u tukadeen xagga Baytulmaqdis, ma ayna dhihin bal horta salaadan aan dhammaysanno markaasaan soo jeesan doonaa, ma ayna dhihin. Warkii markay maqleenba isla markii intay soo jeesteen ayay dhinacii kale salaaddii u dhammaystirteen. Masaajidkii waxaa loo bixiyey masaajidkii halkii salaad ragcana loo tukaday xagga Baytulmaqdis, ragcadii kalena xagga Masjidulxaraamka loo soo tukaday, Masjidulqiblatayn. Hadduu Madiine ku yaalla Masjidulqiblatayn, innagana Zaylac ba waxaa inoogu yaalla Masjidulqiblatayn. Marka taariikhdaas Islaamka aan ku leenahay. Marka ciddii Soomaali kala dagaala Islaam ama u maleeya wax hadda soo gale, marmaraa kuwa waxay dhihi jireen Suudaanta waxay leeyihiin kuwa soo islaama mar dhow, markaasaa magaca laga bedelaa. Waxay dhihi jireen markaan maalan Soomaalideenna maa ismuka, markaas waxaan dhihi maalan Cabdiraxmaan, Cabdishakuur, Cabdi, magacyadan caadiga aan sheeganaynaa. Waxay u malaynayaan inaan madhow soo islaamnay. Cabdiraxmaan maa lu dhaha, Axmed maa lu dhaha, Cali maa lu dhaha, wuxuu ku dhehaya caraftu haada, kan waan gartee, maa ismuka alawal, magacaaga hore maxaa la dhihi jiray? Ilaa iyaga waxay lahaan jireen ilaan ko oo magac hore u lahaan jiray, John aa la dhihi jiray maalan. Markuu soo islaamay Axmed loo bixinayaa. Haddii hadda maa ismuka Axmed oo ku dhaho oo tidhaahdo maa ismuka alawal, magacaagii hore muxuu ahaa, John uu ku leeyahay. Adu Soomaaliyow magac hore ma leedahay oon Islaam ahayn? Ma jirto. Haddaad tiriso ilaa un intaad taqaano abtirkaaga waa muslim. Weli ma maqasheen qabiil Soomaaliyeed oo dhahaya anu markaan abtirsado kow, laba, saddex, awowga sideedaad aa gaal ahay? Ma jirto. Awowga sideedaad, ka sagaalaad, kan 10aad, inta la yaqaano muslim ay ahayn. Marka taariikhdaasaan Islaam ku leenahay. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslim ah. Wax aan Islaam ahayn oo anfacayana ma jiro. Wax isu keeni kara oo isku wadi kara oon Islaam ahaynna ma jirto. Ayi nidaam kale oo la isugu dayo in la isku haayana ma isku haysmayso. Waxa keliya isku hayn kara waxay tahay yaa muslimiin inay ahaato. Sidaana waa sida sharafta almuslim akhulmuslim. Marka Ilaahay wuxuu nagu guulayay arrintan. Markaas ay waxay leeyihin Falastiiniinta markaan ka sheekaynay Soomaaliya iyo taariikhdeeda, waxay ku leeyihin annaga Carabta waxaa jira qowmiyado badan, kuwo badan oo Carab ah oo ilaa hadda aan soo islaaminba. Yacni Carabuhu qaar waxay leeyihiin aan diinba lahaynba, waxba ma caabudaan, waa Carab haddana. Kuwa waxay leeyihiin Kiristaan ah oo kiristaannimadii ah. Innaga markaan dhahno waddankeenna hal kaniisad kuma taalo, kulli masaajida ku wada yaalla, way yaabayaan Soomaalidan oo yacni waxay marka nicmada aad hesheen xataa Carabtu mayna helin. Marka laakiin innaga waxay nagu dhacday marka nicmada markaad ku dhex jirta mogtay ma garanaysid, markay kaa maqantaad fahmaysaa. Innaga su marka Islaamka inoogu dhex jiray aan muslim u ahayn yaan fahmi weynay nicmada inaan haysano. Markaynu haddii isugu noqonno, nicmo ka weyn islaamnimada ma jirto. Qofku Ilaahay Islaam ka dhigay, muslim uu ka dhigay, Ilaahana dadka hanuuniya. Walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuq walcisyaan. Ilaahay baa gaalnimada idin nacsiiyey. Midka Soomaaliga ahee hataa laga yaabo inuusan tukanin oo geel jiraha iska oo duurka iskaga jira, haddaad tidhahda gaalaa tahay, maanaa gaaluu ku lehay, adaa gaal ah.
Ma ogola in gaal la dhaho. Ilaahay baa ina nacsiyeyba gaalnimada. Gaalnimada ma ogolin, islaamnimadaan jecelnaha inaan ku dhaqanno, inaana ku dhaqmin arrintaasi qofba meelay u joogtaa. Laakiin haddana mabdi guud in muslim la yahay iyo inaan la ahaanin markay isu imaato, in muslim la yahay ayaa isku waafaqsan yahay. Cid gaalnimo ogol ma jirto. Saas daraaddeed ummaddeena islaamka waxaa la rabaa muslimiinta Soomaaliyada dowrkeena geeska Afrika in ee hoggaanka aan ka ahayn inaan ka ahano. Laakiin innaga waxaa nagu dhacay imtixaan, inagu dhacay shirqool iyo makri Falastiinta ku dhacay oo kale inagu dhacay. Isticmaarku wuu ina darsay, meelaha aan daciifka ka nahay ayuu fahmay. Markaasaa meeshii aan daciifka ka ahayn, boogtii aan ka danqanaynay ayuu inaga danqiyey. Markaasuu qabiil wax la yidhaahdo ayaa layna dhex dhigay bes. Markaasaa halkaa unbaa la xoq kii xanaaqaba qabiilkaygii qabiil khalaas waa halkaas. Hadduu cudurkaas Ilaahay inaga saaro oo innagana aan dadaalno oo qabiilka sidii Ilaahay ugu talagalay litacaarafu keli aan ku joojinno, inta kalena islaamnimada iyo walaaltinimada aan xoojinno, nabad iyo wanaag ayaan helaynaa, ummaddeenna sharafa yeelanaysaa. Laakiin maca alasaf maalin maalin ka sii dambaysa waa la sii xoqaayaa, waa la sii xoqaayaa. Markaasaa dadkii waxaa laga baabi'inayaa dareenkii wadajirka ummadda Soomaaliyeeda la baabi'inayaa. Markaasaa qolo walba waxaa lagu soo koobay inteeda bes eh. Haddaad arkaysaan maamul goboleedyada arkaysaan, wuxuu meesha ka saarayaa wixii dadka ka dhexeeyey. Maamul goboleed hadduu soo boodo oo dhibaato ay ka dhex dhacdo, dadka kale waxay u arkayaanba annagana ma haysataa arrintaas oo yay haysataa, maamul goboleedkaas haysataa. Oo waayo maamul goboleedkaas waa maamul oo Soomaali ma ah. Mar dambaa la soo xusan Allah ilaan Soomaali bay ahaayeen, waaba la iloobayba. Ayaguna markii ay in horumar ya laga sheekeeya ay rabaan, waxa ay soo horumarinayaan waxay ku leeyihiin annaga gobolkeenna gobolke ha. Markaad gobolkeenna gobolkeenna dhahdo, Soomaalida waxay tidhahdaa nin yidhi aniga nin yidhi dad iska saaraa la yidhi. Markaad gobolkayga dhahdo, waxaad meesha ka bixinaysaa gobollo kale oo garabku siin lahaa oo walaalaha ah ayaad meesha ka bixinaysaa. Marka intaan gobol gobolka iska dhaafno, ummadnimo aan u fikirno, islaamnimo, soomaalinimo. Qabyaaladan ama gobolka ha ku salaysnaato ama qabiil caadi ha ku salaysnaatee, way ina kala gaabisay, way ina baabi'isay, horumar waan ku gaari weynay. Ummaddan waxay wax ku noqon karto inay Ilaahay dartii walaal u ahaato. Inta saa isu fahamtay ee Ilaahay dartii walaalaha u ahna waa dad wanaagsanoo way wada socdeen. Hadda waxaa ka mid maalan bahda waxbarashada, iskoolaaday wada leeyihiin, waxbarashadaasay walaalo ku yihiin. Ganacsatadu yacni ganacsigaasaa ka dhexeeya, shirkado ayaa ka wada dhexeeya, ayagoo qabaa'ilka oo dhan ka wada kooban ayay shirkad isla wada yihiin. Marka arrimihii bulshada xaggeeda markii la fiiriyo waxoogaa waan fiicanna, laakiin meeshii ummadda laga hogaamin lahaa oo siyaasadda iyo maamulka ahaa kii baan ka jabnay, eber ka noqonnay. Dareen waxaa inugu dhacay ah yacni qof walba asaga hoos taalla unbuu fiirinayaa, halkaasaan ka baaba'nay. Marka waxaa loo baahan yahay sida aan bulsho ahaan isugu xirannahay oo gabdhaha loo kala guursado oo loo xidido oo la isu walaashado oo la isu kaalmeeyo, in aan yani garab isugu siino Soomaali oo dhan. Geeska Afrikana dowrkii aan ku lahayn aan soo ceshanno, isku jebintan innaga aan isku jabnayna inaan bal dib isu muraajacayno oo Ilaahay aan ka cabsano. Fattaqu llaaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsado, heshiiya. Ilaahay baa ina yidhi in heshiis, laanna heshiisnimada ayaa fiican. Soomaalidu hadday heshiiso waa dad sharaf leh oo wax qabsan kara, laakiin hadday heshiin waayaan waa dad xooggii ay lahaayeen oo dhan colaad ayay gelinayaan. Colaadna dowladihii waaweynaa ayaa wax ku keeni waayo. Ruushka waad aragteen, niman laha Ukraine oo yar, inkastoo reer galbeedku ay kaalmaynayaan, ayaa qoorta u galay, waa la bixin la'yahay. Ukrainekaasu ku rafaaday. Marka dagaal kuwa waaweynaa ka bixa. Maraykanka hadda iyo Yuhuudda waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah rasaasi ayaa gabaabsinaga ah, oo waxay rasaas samaynayeen Falastiin ay ku rideen. Ka waran dadkii lagu ridaayay? Marka kuwii ridaayay hadday daaleen oo leeyihiin rasaas baa naga dhammaanaysa, kii lagu ridaayay ka waran asaga ee muslimka ah? Marka kaas inaan garab siino ayaa loo baahan yahay.